Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Waan islaam saaxiibayaal, meel walba iga daawanaysaan iyo xil kasoo daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaalkan caawa. Muuqaalkan saaxiibayaal, waxaan doonayaa shan qodob inaan idinkula wadaago, shantaa qodob oo runtii aad ugu faa'iideysan karaysid bisha Ramadaan. Muuqaaladeeni hore saaxiibayaal waxaan kaga hadli jirnay siyaasadda, laakiinse xoog ayaan siyaasadda saari jirnay, laakiinse muuqaalkanan waxaan doonayaa in aan igula wadaago shan qodob oo runtii aad uga faa'iideysan karaysaan bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala baana yidhaahday faafi walow yani haddii aad xataa ka garaysid diinta Islaamka aayatan, yani aayadkeeda hataan ka garaysid diinta Islaamka, waa inaad faafisaa. Marka keliyatan maaha in ay culammadu ay markaasi sheegaan diinta Islaamka aba faafiyaan aba ay magarasay dadka wacdiyaan. Marka haddii aad markaas aayadkeeda macnaheeda aad garanaysid, waa inaad faafisaa. Marka saaxiibayaal, halkan waxaan iga soo koobay shan qodob oo runtii aad bisha Ramadaan aad ku faa'iideysan karaysid ayaan saaxiibayaal igu soo koobay. Bisha Ramadaan keliyatana ma aha, yani bil walba waad runtii waad ku camal faraysaa si Ilaahi subxaana watacaala aad ugu dhawaatid, laakiinse bisha Ramadaan maadaama bilaha kale ay ka fadli badan tahay, waa inaad si gaar ah aad runtii xoog aad usii saartaa. Haddii aad intaas inka badan baad garanaysid oo Ilaahi subxaana watacaala ku baray, dhinaca commentiga nagula wadaag si dadka kalena ay runtii ugu faa'iidaystaan. Muuqaalkana inoo dhagareeya si uu meel dheer u gaaro, waayo markastoo leegtiisu badato muuqaalkan ama markastoo muuqaalka uu dad fara badan uu sii gaaro, ajarkana runtii waxbaad ku leedahay haddii aad muuqaalka aad sii share leegelisid. Channelkana subscribe inoo saara saaxiibka. Qodobka koowaad ee saaxiibayaal aan muuqaalka inaan doonaya aan kaga faa'iidaysto waa akhrinta Qur-aanka Kariimka. In aad subxaana watacaala, inaad Ilaahay subxaana watacaala qolkiisa aad akhrisid waa shay runtii aad iyo aad u muhiim ah. Runtiina qofka fahma ee barta ee ku tadabbura ah Qur-aanka Kariimka ah baana runtii fahmi karaya. Marka bisha Ramadaan shayada ugu mudan ee aad uga faa'iideysan karaysaa waxa uu yahay Qur-aanka Kariimka, inaad runtii Qur-aanka Kariimka aad akhrisid, weliba tana haddii aad tafsiirkiisa ku darsan karaysid inaad ku darsatid, waayo weliba tana 2026 si yaroo fudud baad magaranaysaa aad u baran karaysaa Qur-aanka tafsiirkiisa. Maanta Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diri, Ilaahay subxaana watacaala hadda ayaa muuqaaladiisa YouTube-ka yeelan, oo maanta hadaad YouTube channelkiisa booqatid, yani sida fudud aad ku heli karaysa 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Marka waa inaad Qur-aanka Kariimka aad yani hadaad tafsiirkiisa ku darsan karsidna aad kusii darsataa tafsiir macnihiisa Qur-aanka. Mar walba aad macnihiisa Qur-aanka aad baratidna, mar walba aad Qur-aanka sii fahamtid oo aad sii jeclaysatid akhrintiisa, barashadiisa. Qodobka labaad ee saaxiibiga aan ku talin lahaa waxa weeyaan baan in soo bandhigayo waa tukashada salaada, in aad shanta salaadoodba aad ku ilaalisid waqtigooda, subax min subax ilaa iyo cishaay, sidoo kalena aad ku adkeysid yani sunayaasha, hadday noqoto taraawiixda, tahajudka, salaadaha sunayaasha ah ee ka dambeeya salaadaha shanta salaadoodba ka dambeeya, in runtii aad aada ugu dadaashid. Waxaa la yidhahdaa, yani culamadu ay sheegaan in ajriga yani bisha Ramadaan lagu laba jibaariyo. Marka salaadaha in aad faradkiina ilaalisaan, sidoo kalena aad runtii aad sunayaasha aad aada u tukataan, sibatan taraawiixda 30-ka maalmood amba 30-ka habeen, sidoo kalena aad tahajudkana aad tukataan bisha 10-ka dambe. Badanaa 10-ka dambe ayaana la tukadaa. Haddii aad adugu gurigaaga ku tukan karaysid amba si gaar ah u tukan karaysid, meel kaleba ku tukan karaysid tahajudka 30-ka habeen ee Ramadaan, inaad 30-ka baad Tukatid tahajudka, waa haddii aad awoodid weeyaan. Qodobka afaraad, saddexaad baan leeyahay ee aan doonayna la wadaago waxa weeyaan ducada. Mar walba runtii dee addooma ayaan nahnay oo waa gafka naga dhacaya oo ma nihin malaa'ig. Waxa loo baahay markaa in mar walba aad ducaysatid. Sidoo kale ducadu keliyata ma aha runtii dee in yani markaad dembi aad ku dhacdo inaad ducaysatid, inaad yani mar kale yani waxyaabaha kalena inaad ku ducaysid baa loo baahan yahay. Yani Ilaahay subxaan addoon yar addooma ayaan nahnay. Ilaahay subxaana watacaala in waxyaabaha kale yani aan u baahnayna inaan Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano. Waxaana la yidhaahdaa bini aadanku baryada waa ku nacaa, balse Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad baridid oo aad ducaysatid, Ilaahay subxaana watacaala waa kuu jeclaanayaa. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala ku jeclaanana waa mar walba aad maraas hadee ay u badan tahay inaad jannada geshid, waayo jannada mar walba waxaad galan yani qof Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay, raallina uu ka yahay ayuunbaa runtii gala jannada. Marka inaad mar walba ducada ku dadaashid oo Ilaahay aad baridid, haddii aad noqon lahayd inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahayd iyo haddii noqon lahayd inaad baahiyaaga Ilaahay subxaana watacaala u sheegi lahayd, kana bari lahayd inuu Ilaahay baahiyaaga kuu dhammaystiro. Qodobka ugu dambeeya ee, saaxiib yaal, muuqaalkiinan aan kula wadaagayo waxa weeyaan isxakameynta iyo anshaxa wanaagsan. In mar walba aad isxakamaysid oo af iyo adin yacni waxaad sameynaysid, waxa weeye ficilkaaga inaad, saaxiib yaal, aad xakamaysid mar walba ayaa lagaga baahan yahay, laakiin si gaar ah inaad bisha Ramadaan aad aada isku xakamaysid, inaad aada isku xakamaysid. Sidoo kale inaad anshaxaaga ama akhlaaqdaada inaad wanaajisid ayaa loogu baahan yahay siibatan bisha Ramadaan. Mar walba waa loo baahan yahay, balse bisha Ramadaan way kasii xag jirtaa oo 11-ka bilood kale waa qasab, waa wax waa loo baahan yahay, laakiinse bisha Ramadaan qasab waa qasab bay ku tahay inaad hagaajisid yani anshaxaaga, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, sidoo kalena aad naftaada aad xakamaysid. Bisha Ramadaanna waa bisha keliya dee qofka uu naftiisa uu ka adag yahay, sida fiicanna uu tarbiyadeeyo garta, sida fiicanna uu tarbiyadeeyo weeyaan. Oo waxa weeyaan soomkii oo kale, sidaan soo sheegnay, soomka markuu qofku soomo waxyaabaha uu ka barto soomka waxaa kamid ah samirka iyo adkeysiga, oo qofkii inuu soomo oo magaranaysa dee waxa weeyaan dulqaadkii uu ka barta xaggaas. Inkastoo bilihii ugu yani Ramadaanadii ugu dambeysay oo in mar walba qarashka naga baxaya in uu sii bataba, oo haddii noqdo dhinaca cuntada iyo dhinaca labiska, oo mar walba uu sii bato bisha Ramadaan, balse waxay ahayd inaan cuntada la yareeyo, kharashaadkii kalena la yareeyo. Shantaa qodobba, saaxiibayaal, aan kusoo gebagabanayaa muuqaalkiina. Intaas buu, saaxiibayaal, naga eegyahay. Inta muuqaalkan muuqaal kale aan ku kulmina, waxaan ka tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.